Waa erey aada u yar, balse wuxuu leeyahay saameyn aada u weyn. Wuxuu ku dhoweynayaa qalbiyada dadka kale, wuxuu ku kordhinayaa farxaddaada. Ereygaas waxaa lagu magacaabaa mahadsanid.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Weligayga lama yaabo marka uu qof igu yidhaahdo, "Ayuub, waxaan aada u jeclahay daawashada muuqaaladaada, sababtoo ah waxaad mar walba dhahdaa mahadsanid." Aniga waxaan ogsoonahay saameynta weyna uu leeyahay ereyga mahadsanid. Ereyga mahadsanid wuxuu noo furayaa qalbiyada dadka kale. Nolosheena waxay noqonaysaa nolol qurux badan, balse nasiib daro inteena badan ma isticmaalno ereygaasi. Inteena badan wayna dhibtaa inaynu ku dhahno qof wax wanaaga inoo sameeyey mahadsanid, inaynu ku mahadino nimcooyinka aan la tirin karin oo Alle subxaanahu wa tacaala na siiyey. Saa darteeda iyo ogolow maanta inaynu dib ugu nooleyno nafsadeena isticmaalidda ereyga mahadsanid. Mahadcelintu waxay leedahay awood aada iyo aada u weyn. Marka aynu ku mahadino waxa aynu haysano, Alle subxaanahu wa tacaala wuu inoo kordhinayaa, wuu inoo badinayaa. Farxaddu waxay noqonaysaa mid badan, jaceylka wuxuu noqonayaa mid badan, wax walba, aqoonta sidoo kale waxay noqonaysaa mid badan. Haddaba waa inaynu hadda istaagno oo aynu ku mahadino daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta waxaynu haysano, aqoonteena ku mahad celino. Si aynu uga mahad celinaynaa inaynu bixinno in badan iyo wixii aada baratay dadka aada bartid ood faafisid, nimcooyinka inaad Alle uga mahad celisid. Ila fiiri, ila dhegeyso aayaddan cajiibka ah.
إذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku maray inuu inoo kordhinayo wax walba, nimcooyinka, inuu inoo kordhinayo farxadda, inuu inoo kordhinayo jacaylka, inuu inoo kordhinayo aqoonta, haddii aynu nimcooyinkaasi ku mahad celino. Lain shakartum la asiidannakum. Ku mahadi adiga bis, waxaad dhahdaa mahadsanid Rabbiyow. Allena subxaanahu wa tacaala wuu ku kordhinayaa farxadda, wuu ku kordhinayaa jacaylka, wuu ku kordhinayaa aqoonta, wuu ku kordhinayaa xoolaha, wuu ku kordhinayaa maalka, wax walba wuu ku kordhinayaa. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu habdhaqan ka dhiganno inaynu mar walba dhahno mahadsanid. Mahadcelinta ugu horeysana waxaa inaga mudan Alle subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo ina siiyey nimcooyin aynaan awoodin inaynu tirino. Keliya haddii aynu ku fikirno nimcada aragga ayay waxay naga qaadanaysaa maanta oo dhan. Ka waran nimcada maqalka, nimcada waxtaabashada, nimcada dareenka, inaad dareentid qabowga, kuleelka, nimcada dhadhanka, inaad cuntada kala garatid midda macaan iyo midda qaraar. Waxaasoo dhan waa nimcooyin aynaan awoodin inaynu maanta oo dhan ka baxno. Haddaba waxaynu mudannahay inaynu nimcooyinkaasi Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celino. Mahad celinta labaad waxaa inaga mudan suubanaheena sala allahu alayhi wasalam oo usoo rafaaday, usoo halgamay siduu inagu soo gaarsiin lahaa diintan quruxda badan, diintan aynu maanta ku raaxaysanayno, diintan aynu maanta ku haysano si dhib la-aana. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala oo inoo soo diray suubanaheena sala allahu alayhi wasalam, nebiga farxadda, nebiga naxariista, nebiga jacaylka. Suubanayna sala allahu alayhi wasalam wuxuu jeclaa inuu ku arko. Maxay tiri? Wuxuu aada u jeclaa inuuna arko annaga. Ila fiiri meeshaan cajiibka ah. Maalin suubanaha sala allahu alayhi wasalam asagoo la fadhiya asxaabtiisa ayuu wuxuu yidhi, waxaan u xiisay oo aan jeclaan lahaa inaan arko walaalahayga. Asxaabtii ay la yaabeen, waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Allow, anaga sooma nihin walaalahaaga? Wuxuu ku yidhi, idinka waxaad tihiin asxaabtayda, walaalahayga waa dad gadaal ka imaan doona oona i rumayn doona, balse aanay arkin. Kuwaas ayaan u xiisay.
Annagana waan u xiisnay, aad ayaynu ugu xiisnay suubanayna sal Allahu alayhi wasalam. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jannada nagu wada kulmiyo oo aynu la kulanno suubanayna sal Allahu alayhi wasalam, aynu biyo macaan ka cabno gacantiisa sharafta leh, gacantiisa daahirka ah. Mahadcelinta kale waxaa inaga mudan waalidiinteena. Waalidiinteenu waxay la soo rafaadeen oo ay ku soo tabceen sidii ay noo soo korin lahaayeen, sidii aynu sidoo kale u noqon lahayn dad horumarsan, dad wax barta. Weligaaga maaragta adiga qof jecel inuu qof kale ka hormaro, inuu qof kale ka fiicnaado, ma jiro aan ka ahayn waalidka. Waa waalidka oo keliya qofka ku raali noqonaya inuu qof kale isaga ka fiicnaado. Saa darteeda waalidiinteenu waxay naga mudan yihiin inaynu ku dhahno mar walba mahadsanideen. Ka faa'iidayso maanta haddii waalidkaaga uu nool yahay, waxaad ku dhahdaa mahadsanid hooyo, mahadsanid aabo, mahadsanid. Hadda ka faa'iidayso inta aysan fursaddu ku dhaafin, waayo hadhow markay dhintaan way adag tahay markaas, soo ma ahan. Markaas ma doonayno inaynu shallayno, ma doonayno markaas inaynu dhahno waxaa fiicnaan lahayd intay noolaayeen inaan in badan ku iraahdo mahadsanid aabo, mahadsanid hooyo, waan ku jeclahay aabo, waan ku jeclahay hooyo. Hadda maxaad sugaysaa? Haddii weli aad haysatid fursaddaasi, hadda ka faa'iidayso. Wac hadda, waxaad ku dhahdaa hooyo mahadsanid wax walba u soo martay darteeda, aabo mahadsanid wax walba u soo martay darteeda, waan ku jeclahay, waad mahadsan tahay. Waa inaynu sidaas samaynaa. Caruurteena waa inaynu u mahad celinaa. Ilmahaaga ayaa wax kuu keenaya, marka wax kuu keeno waa inaad bartaa hadda mahadsanid, waa inaad hadda ku abaabisaa midaas. Maxaad samaynaysaa marka wax kuu keeno? Beddelkii aad dhihi lahayd waayahay bax xag iska aad, waxaad leedahay mahadsanid, mahadsanid, waad ku mahadsan tahay waxaan aad ii keentay, waad ku mahadsan tahay biyahan aad ii keentay, waad ku mahadsan tahay hadalkii aan ku yidhi oo aad samaysay, mahadsanid. Bar inta ay yaryihiin si ay sidaas ugu soo koraan, ugu soo barbaaraan. Sidoo kale waxaa mahad celin inaga mudan haaskaaga, ninkaaga. Sidoo kale waa inaad u mahad celisaa, waa inaad mar walba ku dhahdaa gacalisadaada mahadsanid. Hadday wax ku samayso mahadsanid, hadday wax kuu kariso mahadsanid, hadduu ninkaa wax kuu keeno kuu soo adeego mahadsanid gacaliye. Haddii aragtid maanta inuu sariirta kuu goglay mahadsanid, haddii wax yar kuu qabto mahadsanid. Waayo mahadsanid uma baahna wax weyn, wax walba waxay u baahan tahay oo keliya inaad dhahdid mahadsanid, mahadsanid. Saa darteeda iyo ogolow inaan ka faa'iidaysto fursaddan oon ku idhaahdo waalidiinteyda mahadsanideen. Hooyaday Alle u naxariisto, way dhimatay, laakiin waxaan dhihi jiray mar walba nasiib wanaag, mahadsanid hooyo, waan ku jeclahay intii ay nooleed. Haddana waxaan leeyahay mahadsanid hooyo. Aabahayga sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay cumri dheer ha siiyo, waxaan leeyahay oo cibaado leh, waxaan leeyahay mahadsanid, mahadsanid aabo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gaxlisadeyda, mataanteyda nolosha. Waxaan leeyahay mahadsanid, aad iyo aad u mahadsan tahay, wax walboo daraaddeeda u samaysay waad ku mahadsan tahay, wax walbo aad u martay aniga darteyda waad ku mahadsan tahay, wax walboo ii qabatay waad ku mahadsan tahay, waxaad tahay nolosheyda. Sidoo kale walaalahayga dhammaantooda waxaan leeyahay mahadsanideen, macallimiinteyda mahadsanideen, kuwooda aan si toosa wax uga bartay iyo kuwooda aan buugaagtooda wax ka bartay oo aanan la kulmin, dhammaantooda waxaan leeyahay mahadsanideen. Idinka i daawanaya waxaan idin leeyahay mahadsanideen, aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inaynu faafinaa mahadsanid. Hadda waxaad i weydiinaysaa oo ay leedahay waayahay Ayuub, sideen mahadsanid u samayn karaa? Maxaan sameeyaa si aan u mahad celiyo? Firi, mahad celintu waxaynu u samayn karnaa saddex qaab. Qaab hadal ah oo afka ah, inaad qofka warku wax kuu sameeyo aad ku dhahdid mahadsanid, iyo qaab ficil ah. Tusaale ahaan, qof ayaa wax kuu qabanaya, si fiican ayuu kuu caawiyey, meel aadan garanayn ayuu ku geeyey, wax adiga markaas u baahneed ayuu kuu qabtay. Adigana qofkaasi waxaad u samaynaysaa tookadaada wax qofkaasi u baahan yahay ayaad u qabanaysaa, hadiyad ayaad u keenaysaa, mise wax ayaad u samaynaysaa oo aad u baahan ayaad u samaynaysaa, mise hadiyad ayaad siinaysaa, adiga oo uga mahad celinaya hawshii uu kuu qabtay. Suubanayna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi Qofkiina haddii uu qof wax u qabto, waa inuu u abaalgudaa. Haddii aadan haynin waxaad ugu abaalgudid, waa inaad ku dhahdaa mahadsanid. Qaabka saddexaad, dareemid, inaynu si hoos ah gudaheena aynu ka dareeno mahadcelinta, in aynu Alle subxaana wa tacaala uga mahad celinno xaaladeena, wax walba aynu ku sugannahay, si walba aynu nahay, inaynu gudaheena ka dareeno midaas. Mahadsanid Rabbiyow, alxamdu lilah, alxamdu lilah, wax walba waan ku suganahay, waxaan dareemayaa alxamdu lilah, waxaan dareemayaa inaan faraxsanahay, waxaan dareemayaa inaan waxba iga maqnayn. Haddaba subaxii markaad soo kacdid, waxaad ku bilowdaa alxamdu lilah. Ila fiiri xadiiskan cajiibka ah, subanaheena uu ina barayo inaynu subaxii hataa aynu ku bilowno alxamdu lilah. Wuxuu yidhi subanahena sal alla alay wasalam, qofkiina ha yidhaahdo marka uu subaxii soo kaco ducadan:
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.
Allahyow, adiga ayaa iska leh mahad oo dhan, shukri oo dhan. Soo ma jeedid? Waa inaynu subaxii sidaas ku bilownaa. Marka uu qofkeena uu soo kaco, uu yidhaahdaa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaynu Alle subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ee uu ina siiyey mar kale, fursaddan ah fursadda ugu qaalisan, hadiyada ugu qaalisan adduunka, midaas oo ah nolosha. In mar kale Alle subxaana wa tacaala uu ku siinayo nolol, noloshaas oo aad wax badan ku samayn kartid, oo aad raadkaaga hadda ku dhigan kartid, oo aad ku sixi kartid waxyaabihii aad shalay khaladay. Soo ma aha? Alxamdu lilah, fursaddan aad isiisay Allahayow mar kale oo ii ogolaatay inaan wax kala sameeyo, waad ku mahadsan tahay. Haddaba subaxeena aynu ku bilowno sidaas, alxamdulilah aynu ku bilowno oo aynu ku dhammayno alxamdulilah. Sidoo kale marka aynu seexanayno, baaritaano badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in qofka ku mahadiya waxyaabaha uu haysto, qofka dhahaa mar walba mahadsanid, qofka ku bilaaba subaxiisa alxamdulilah oona ku dhammeeya alxamdulilah, inuu yahay qofka ugu farxadda badan, qofka ugu wax soo saarka badan, qofka ugu aqoonta badan, inuu yahay qofkan qof aan marnaba la kulmin murug iyo walbahaar iyo stress. Sidoo kale baaritaan lagu sameeyey qaar ka mid ah arday dhigata jaamacad waxaa lagu ogaaday in kuwooda mar walba ku mahad celiya waxyaabahay haystaan, kuwooda mar walba dhaha mahadsanid, kuwooda mar walba ku celceliya alxamdulilah, inay yihiin kuwooda ugu waxbarashada wanaagsan, kuwooda ugu aqoonta fiican. Waxaa la ogaaday ardaydan inay yihiin kuwa mar walba ka gala fasalkooda iyo jaamacaddooda kaalimaha ugu sarsareeya. Run ahaantiina arrintan waxaa daliil ugu filan aayaddan cajiibka ah. Ila dhegeyso fadlan.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Ila fiiri dhammaadka aayadda. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, sidaas ayaynu ku abaalmarinaa qofkii noo shukriya, qofkii noo mahad celiya. Waxaynu abaalgud uga dhignaa inaynu badbaadino. Haddii aynu doonayno badbaado, haddii aynu doonayno guul, haddii aynu doonayno farxad, haddii aynu doonayno horumar, haddii aynu doonayno inaynu ka dhawayno oo aynu gaarno aadaafteena iyo riyooyinkeena, waa inaynu mar walba ku celcelinaa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markaas waynu gaaraynaa aadaafteena, markaasi waynu ka dhawaynaynaa wax walba aynu doonayno. Haddii aynu rabno inaynu noqono ummad horumarsan, ummad isku qalbifiyow, ummad isjecel, waa inaynu dhexdeena ku faafinaa habdhaqankan cajiibka ah, inaynu isku mahad celinaa oo uu qofba qofka kale uu ku yidhaahdo mahadsanid. Qofkaan dadka u mahadinin Alle uma mahadinayo. Marka aynu sidaas samayno, xaalkeena wuxuu noqonayaa sida uu yidhi suubanaa sala allahu alayhi wasalam: waxaan la yaabay arrinka qofka mu'minka ah, arrinkiisa oo dhan waa mid wanaagsan. Haddii uu la kulmo wax dhibaato ah, wuu ku samrayaa, wuu ku dulqaadanayaa. Haddii uu la kulmo farxad, haddii uu la kulmo wax wanaagsan oo khayr ah, Wuu ku shukrinayaa, wuu ku mahad celinayaa. Aad ayaad u mahad.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.